Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Disembar sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka qaaday gaadiid dagaal iyo ciidan mid ka mid a militariga Soomaaliya, waxaana la geeyey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Saraakiil ka mid ah ciidanka Soomaaliya oo la hadlay bahda warbaahinta ayaa sheegaya in ciidanka la qaaday ay la socdaan gaadiid dagaal oo gaashaaman iyo hubka culus oo laga qaaday magaalada Muqdisho. Ciidanka ayaa markiisa hore loo diyaariyey inay weeraraan magaalada Kismaayo, sida ay shabakadda Sirta Media idin soo warisay maalmo ka hor, balse kadib markii xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu gaaray heerkii ugu hooseeyey abid, ayaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayo dagaal lala galo dowladda Kenya si uu marmarsiyo ugu dhigto doorashada muddo kororsin uu samaysto. Si rasmi ah looma hayo tirada ciidanka la qaaday, hase yeeshee waxaa la sheegayaa inay ku dhow yihiin 100 askari, gaadiid iyo hub culus iyo mid fudud. Lama oga sababta ay dowladda Soomaaliya ciidanka dheeraadka ugu daabulaysa gobolka Gedo, xili ay weli dood ka taagan tahay ciidankii ay geysay oo Jubbaland ay si xooggan uga cabatay. Puntland iyo Jubbaland ayaa diidan ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Gedo, waxayna ciidamadaasi saameyn ku yeelatay doorashada Soomaaliya oo u muuqatay inay dib u dhacday marka loo eegay jadwalkii ay soo saareen bishii Sebteembar ee sanadkani. Dhinaca kale, ciidanka cusub oo ay dowladda geysay xadka ayaa imaanaya iyadoo xiisad ay ka dhex oogan tahay Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada labada dal ayaa si kooban waxa uu horey dagaal ugu dhex maray xuduudda labada dal. Dhanka kale, xog ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in maanta oo Talaadaha la qorsheeyey in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan banaanbaxyo waaweyn oo ka dhan ah hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Banaanbaxyadaas ayaa la sheegay inay abaabulayaan musharaxiinta mucaaradka ah ee u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasoo madaxweynaha haatan ku eedeeyey inuusan doonin in doorashada lagula tartamo. Si gaar ah waxay sheegaysaa xogta aan helnay in banaanbaxyada maanta qorshaysan ay gadaal ka riixayaan xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta oo ay ku bahoobeen musharaxiinta kuwooda ugu miisaanka culus ee dhanka siyaasadda. Ila wareejo ku dhow dhow Midowga Musharaxiinta ayaa sheegaya in banaanbaxa maanta uu ka dhici doono dhowr goobood oo ka tirsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa la sheegay in haddii sida la qorsheeyey u dhacaan banaanbaxyadaasi, ay bilow u yihiin banaanbaxyo xiriir ah oo maalmaha soo socda ka dhici doona magaalada Muqdisho. Ujeedka banaanbaxyadaasi ayaa lagu tilmaamay mid lagu diidayo qorshaha madaxweyne Farmaajo oo sida la sheegay doonaya inuu dalka ka qabto doorasho hal dhinac ah oo uu maamulkiisa boobo. Midowga Musharaxiinta iyo madaxda maamul goboleedyada qaar sida Puntland iyo Jubbaland ayaa marar badan oo hore u dhaleeceeyay hanaanka loo hirgelinayo doorashada dalka, iyaga oo sheegay in howlaha doorashooyinka ay u afduuban yihiin garabka madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonaysa in ay Kenya ku soo rogto xayiraado hor leh oo diblomaasiyadeed haddii ay sii waddo waxa ay ugu yeertay faragelinta gudaha ee arrimaha doorashooyinka, sida uu baahiyey wargeyska The Standard. Sida uu qoray wargeyska The Standard ee magaalada Nairobi, madaxweyne Farmaajo ayaa qorsheynaya inuu dalka Soomaaliya ka ceriyo ku dhowaad 100,000 oo Kenyaan ah, kuwaasoo shaqooyin kala duwan u jooga gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo wuxuu dhowaan ku dhawaaqi doonaa Kenya inay tahay cadow, taasna waxay ka dhigan tahay in ka badan 100,000 oo qof in ay si toosa shaqadooda u waayi karaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya iyo dowladdu waa inay xal u helaan sidii looga hortagi lahaa dhibaatadan, ayaa lagu yiri warbixinta wargeyska, isaga oo soo xiganaya ilo xog ogaala. Xiriirka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa sii xumaaday kadib markii dhowaan ay dowladda federaalka ku eedeysay in xukuumadda Nairobi ay ku hayso faragelin qaawan, islamarkaana ay cadaadis ku saaraysa qaar ka mid ah madaxda dalka in khilaaf ay ka abuuraan arrimaha doorashooyinka. Dowladda federaalk ayaa toddobaadkii hore u yeertay safiirkeeda Kenya, iyadoo ceerisay safiirkii Muqdisho fadhiyay xukuumadda Kenya, maadaama ay sheegtay inay cabashooyin badan oo ka dhana madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka tirsanayso xukuumadda Nairobi. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka ayaa sidoo kale soo saartay in dalka Soomaaliya uusan geli karin qof sita baasaboor Kenyaan ah ilaa uu safaaradaha Soomaaliya ka soo qaata dalku galka. Sidoo kale, muwaadiniinta Kenyaanka ah ee ku safraysa baasaboorka diblomaasiga ayaa waxaa lagu xiray ogolaanshiyaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Hay'adda socdaalka ayaa xustay xilligaani in go'aanka cusub ay ku fulinayso siyaasadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan xaqiijinta amniga iyo hagaajinta habka socdaalka dalka, xilli ay dhowaan dowladda federaalka dhiggeeda Kenya ku eedeysay faragelin ka dhana arrimaha doorashooyinka. Arrinta wargeyska uu bannaanka keenay ayaa ku soo aadaysa xilli uu meel xun gaaray xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya. Hase yeeshee, shabakadda Sirta Media si madax bannaan uma xaqiijin karto sheegashada wargeyska ku aadan tallaabooyinka qorshaysan ee ka dhanka ah xukuumadda Kenya. Dhanka kale, sida uu baahiyey telefishinka ku hadla afka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaa dowladda Soomaaliya ay xiriirka diblomaasiga u goysay dalka Kenya. Sidoo horeyba shabakadda Sirta Media idinkugu soo gudbisay in madaxweyne Farmaajo uu qorsheynaya in xiriirka diblomaasiga u gooyay dalka Kenya, ayaa isla markiiba waxaa wasiirka warfaafinta dowladda federaalk ah uu shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jartay dalka Kenya, waxaana lagu wargeliyey dhammaan diblomaasiyiinta Kenyaanka ah ee ku sugan dalka in ay muddo 7 maalmood uga baxaan Soomaaliya, halka diblomaasiyiinta Soomaalida ah ee jooga dalka Kenyana lagu wargeliyey in ay dalkooda si degdeg ah ku soo galaan. Dhanka kale, guddi loo saaray dhowaan inay baaritaan ku sameeyaan saraakiishii dhowaan lagu lahay weerar dhabagal ah oo ka dhacay gobolka Galgaduud ayaa soo saaray warar hordhaca. Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug.
Oo ka mid ah guddigan ayaa sheegay in howlgal ay sameeyeen ciidamada lagu soo qabqabtay dad la tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen dhacdada dilka saraakiisha. Saraakiisha la dilay ayaa waxay ahaayeen kuwo u shaqaynaya qaranka, waxaa naga go'an inaan soo qabanno kuwii ka dambeeyey weerarkaasi si cadaaladda loo horkeena, ayuu yidhi wasiirka. Taliska ciidanka militariga Soomaaliya ayaa dhacdadaasi ku tilmaamay mid aan sal iyo raad toona ku lahayn aana qabiil, iyagoo taa beddelkeedana sheegay in weerarkan ay ka dambeeyeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo booqasho ku tagay dalka Ruushka maalmo ka hor ayaa maalintii Sabtida soo gaaray dalka Qatar. Xasan Cali Kheyre oo bishii Juulaay xilka laga tuuray ayaa la rumaysan yahay inuu weli xiriir hoose la leeyahay Fahad Yaasiin, taasoo Fahad Yaasiin oo u arkay in aanu fursad lahayn madaxweyne Farmaajo, beddelkiisana ay soo dhisaan Xasan Cali Kheyre ama Daahir Maxamuud Geele midkood. Kheyre ayaa ku biiray midowda musharaxiinta kadib markii lagu qasbay in uu raaligelin ka bixiyo weerarkii xarunta Wadajir ee bishii Desembar 2017-kii. Ma ahan filan waa in Fahad iyo Kheyre ay ku kulmaan dalka Qatar, balse tani waxay caddeyn u tahay khiyaanada lagu soo dhexgalay midowda musharaxiinta. Lama oga go'aanka ay ka qaadan doonaan midowda musharaxiinta safarka aan la shaacinin ee Kheyre uu ku tagay dalka Ruushka iyo kulanka uu la yeeshay Fahad Yaasiin. Dhanka kale, xog lagu kalsoon yahay oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu dhowaan ka baaqday safar uu ku tagi lahaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sababta uu Kheyre safarkaas ugu baaqday ayaa lagu sheegay kadib markii ay isku khilaafeen madaxda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya imaanshihiisa Baydhabo oo toddobaadyo ka hor ku beegneed. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweyne Lafta Gareen iyo danjira Cali Siciid Faqi oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ay isku fahmi waayeen in Xasan Cali Kheyre uu tago magaalada Baydhabo, waxaana diidanaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Si rasmi ah looma oga sababta uu guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed u diiday safarka Xasan Cali Kheyre uu ka imaan lahaa magaalada Baydhabo, hase yeeshee waxaa la aaminsan yahay in arrintan ay la xiriirto dalabka Villa Soomaaliya oo cabsi ka qabtay in Kheyre is arkaan odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed. Xasan Cali Kheyre oo ah musharax madaxweyne iyo dadka la shaqeeya kama aysan hadlin arrintan, waxayna ka gaabsadeen inay xaqiijiyaan amaba beeniyaan kadib markii xiriiro kala duwan lala sameeyey xubno ka mid ah mas'uuliyiinta la shaqaysa Xasan Cali Kheyre. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cali Saciid Faqi ayaa la sheegaa inuu yahay saaxiib aad u dhow kuna xiran madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka Cabdicasiis Lafta Gareen uu aad ugu dhow yahay Xasan Cali Kheyre oo uu ka tirsanaa xukuumaddiisa. Wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in Kheyre laga yaabay inuu odayaasha Koonfur Galbeed kala hadlo kiiska Mukhtaar Robow kana raaligeliyo wixii kaga aadanaa dhankiisa, taas oo sida la sheegay aysan doonayn Villa Soomaaliya si arrintaasi aysan dib uga soo noolaanin. Dhanka kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ka falceliyey baaqashada ra'iisul wasaaraha ee munaasabadii lagu sagootinayay iyo cashi sharafta looga sameeyey madaxtooyada Puntland, isagoo ka doorbiday inuu kormeero goobaha ay dadka isugu yimaadaan ee magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal. Ugu horreyntii, Mahad Salaad ayaa shaaca ka qaaday in caro iyo cunto la diida aysan ku jirin casharada siyaasadda Soomaaliya, siduu hadalku dhigay. Caro iyo cunto la diida kuma jirta casharada siyaasadda Soomaaliya, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Tallaabadan ayaa dad badan waxa ay ku tilmaameen inay tahay mid ku cusub dhaqanka siyaasadeed ee dalka.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.